Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, horta waan idin salaamay. War xasaasiya oo maaragtay dhiiladiisa wata oo sirdoonkii dadka deegaanka ii soo sheegeen oo maaragtay aan ku kalsoonahay dadka warka ii soo gudbiyey ayaan caawa Hiiraan u wadaa. Yaan la dhayilsan warkaas, ha layga qaado, ree Hiiraan ha loo geeyo, ciidamada dufaaca ku jirana ha loo geeyo. Cabsi ma ahan, cabsina idin gelin maayo, laakiin waxaan soo maqlay iyo waxaan soo aruurshay inaan soo gudbiyo waajib isaaran inay taan u malaynaya. Aniga ma rabo sidii Moqokori laydiin gaadoo kale haddana in laydiin gaado mar labaad. Adinku inaa wax gaadaanaan rabaa oo wax iska dhicisaan. Codsi waaye barnaamijkan qaad. Rag madaxana meesha way ku sugan yihiin oo Hiiraan waa joogaan. Warkaanna war dhiilaa waaye oo la ii soo diray caawo, la ii soo sheego dadka aan ka soo xigtay, dadkii ila shaqayn jiray, meeshay rabaan ha joogeen, khawaariijtana ka warqaba. Iga qaad warkaan. Qodobkayga labaad, adduunka taariikhaa ka qormata, taariikhda ka qormata adduunka carruurta dambe oo dhalan doonta way akhrisataa ama way kala fogaysaa carruurta ama way isku soo dhowaysaa. Xawaadle nimanka la yidhaahdo carruurtooda dambe oo hadda dhalan doonta 30-ka sanoo soo socda Hawiye way ka fogaan doonaan. Waxay uga fogaan doonaanaan kuu sheegayaa. Waxay akhrisan doonaan ciyaalkaas in dagaal lagu fiirsaday, inay maalin adag soo mareen, in dadkoodii la laayey, inay Hawiyoo dhan shaha cabaayeen, inay maaragtay hoteellada ku leyrsanayaan. Ninka Hawiye ugu fiican oo maaragtay ugu firfircoon maanta inuu leeyahay dhul dagan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ii saxiixo, iiga raadi magaalada Muqdisho. Inay intaas keliya ka sheekaynayaan ay carruurta akhrisan doonaan 30-ka sano hadda kabacdi soo socoto Xawaadle u dhashay. Wayna sii kala fogayn doontaa. Waxaa maanta xallin kartid oo aada berri aada xallin karin aa dhacaysa. Maanta waxaa xallin karto walaalkaa markaa garab siisid oo aad garab istaagtid waa xallisa. Laakiin maanta markaa walaalkaa ku fiirsato oo geesigiisina xabadisho, nooc walbana uu u dhinto, wallaahi inaada berri xallin karin, wuu kaa fogaanaa. Oo bilaahi oo tallaahi, barnaamijkaan iga sheergareeya. Hay fiirsanina aniga, hay fiirsanin aniga, layma fiirsado. Waxaan guda gelayaa warka. Nimanka khawaariijta ahaa warbixin baa laga soo helay sir ah, dadka ugu dhowaana ka soo helay. Waxay dhaheen weeraraana lagu soo yahaa, Moqokoriyaa la soo weerarayaa. Xawaadlana Moqokori gacanta inuu ku dhiga maahane ma joogsanaayo. Sideen ugu hortegi karnaa? Way tashadeen maantay, shiraana u dhacay sida la ii sheegay. Waxay dhaheen dagaal labaad oo gaadmo ah waa inaan qaadnaa oon ku qaadnaa Maxaas. Anugu waxaaba ma qariyadde, Maxaas waa inaan ku qaadnaa si Xawaadle u niyad jabo, Moqokorina ay uga niyad jabaan. Waa inaan dagaal labaad qaadnaa galabta. Marka waxaan wadaa caawo, intaysa dagaal inku soo qaadin, lama sugo, waa nimanku waa jamhad. Intaysa dagaal inku soo qaadin oo ayaku idin soo weerarin oo ay meelaha joogtiin kugu imaan oo niyad jab iyo ciidanaa baqday iyo kuwii dowladdaa cararay iyo waxaasoo dhan u imaan, nimanka iska dhiciya, weerara, la dagaala. Wallaahi saaharin khawaarij oo bilaahi haddaa meel ku sugtid, wallaahi way ku soo dabagelaayaan. Saddex magacoo Ilaahay inaysan kaa harin. Ninka jabhadda ah sida milatarigiina loolama dagaalo, sida ciidan dhisanna loolama dagaalo. Ninka jamhadka ah sida jamhaddiyaa loola dagaalaa. Macawisley qaabkay u dagaalamayso aani tabtaasoo kale waay. Nimankan waa niman jamhada, meeshay qabsadaan goday ku qodanayaan, ma joogayaan, weeraray soo wadaan. Adiga marka haddaad tababaratay oo qaab military aa ku dagaalamaysid ama qaabka ciidamada loo jabiya aa ku dagaalamaysid, nimankan saas maahan, way ka duwan yihiin. Godaa u qodan, way ku soo liifaayaan. Dhabarjebin iyo waxaasyo dhabaraa laga soo galayo, god ma yaqaana dee, godaa u qodan, gurina waa saaran yahay. Okay, nimankaas way shireen maantay. Shirkoodii ayaka ahaa waxay dhaheen Maxaas intaa annaka nala soo weerarin, Moqokorina lagu imaan, Maxaas aan hawaysanno. Aniga xil guntadaa caawa waa soo sheegay, hayla kala dhiman khawaariijta warkeeda halkuu ka soo hela xil guntada hay dhihin. Anigu nin muwaadinnimo ku jirtaanahay, dadka meeshaas ku dhimanayaan u damqanayaa, waa walaalahay. Wallaahi inay garaafa gaarta ma rabo. Waa lagu fiirsaday, waa dhibtoodeen. Hawiye hoteelladu shaha isaga cabayaa. Kilinka shanaad ee Itoobiya ah Xawaadle rasaasu keenta maanta.
Hawiyana halkaasay shaha ku cabaayaan hoteellada. Xasan Shiikh aa ii saxiixaayee dhul ii soo raadi dagan oo nin walbo Hawiyaa ka sheekaynaya. Wallaahi Muqdisho, bilaahi oo tallaahi, adeero, waxaa ii soo raad siligii Maraykanka iyo yaa Abgaal dhexdiisa dhulma ku hara, yoo Habargidir dhexdooda dhulma ku hara. Nin kastoo Hawiyaa Xamar jooga saasuu ka sheekaynaya. Haa, nin dhahaaya war dadkii raggii waana laga laynayaa, war dadkanagii waa dhimanayaan, war dadkanagii niman qawaariijaha weeraro isugu tegey. Sababtoo Xawaadle wuxuu la dagaalaya waa Soomaali oo dhan, waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, waa Oromo, waa Afrikada. Waxaa la soo aruursho dhan Xawaadle hortaagan yahay. Intaasaad ku fiirsanayseen. Marka shaahinna iska caba, wixiinna iska caba. Dadka maaragtay ii sheegeen, maaragtay ii sheeg aan dhiigga lahayn oo aan diirayno, waxaad ogaataa inaadan nabad ku seexanayn oo lagaa adkaan doono markii nimankan laga adkaado. Nimanka la yidhaha qawaariijta ha laga hortago. Warkaasay maanta soo dhejiyeen, aniguna waa soo gudbiyey caawa, markhaati aadna iiga noqonaysiin. Haddaan laga horteginna way dhacaysaa. Xil guntadaa sheegana waxba ii tari mayso. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamaya. Waa mahadsan yihiin Kilinka Shanaad garab istaagga ay soo garab istaageen beesha Xawaadle, way ku mahadsan yihiin. Hubkay soo direen waa ku mahadsan yihiin. Jenaraalka ciidamada Liyu Booliska xukuma hubku u keenay galabta Xawaadle waxay igala qaalisan tahay dowladda Soomaaliya oo dhan waxay u keentay, sababtoo ah iyo daawooyinka baabuurta saaranoo loo keenay Xawaadle. Tol iyo qaraabaad tihiin, Xawaadlana dufaacu idin yahay. Adinka Kilinka Shanaad haddaad tihiin, haddii la soo daayay qawaariis toosa idiin soo aadaysaa. Adinka ruuxiina dantiinnaa ka shaqayseen, waa ku mahadsantihiin. Daawooyinka iyo rasaasta iyo hubka aa keenteen, dabaabaadka, anaa inkaga maada celinaya. Xil guntada Kilinka Shanaadow, meesha Hawiye ka soo gurman waayey haddaa ka soo gurmateen, niman tolahaa tihiin oo ehela beerkaana inka ogsoonaha. Anugu aad iyo aadaa idiin salaamaya. Aniga xil guntadaa warka badin maayo, halkaasaan uga baxayaa caaw.